Hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero, ayaa tacsi tiiraanyo u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaalida oo ka baxay Alla u naxariistee marxuum Axmed Daahir oo 13-kii Juun ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Marxuum Axmed Daahir ayaa maalmihii ugu dambeeyay wuxuu ku xanuunsanayay dalka UK, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay si loo baxnaaniyo xaaladiisa caafimaad, balse ugu dambeyn u geeriyooday xanuunkii soo wajahay. Abshir Aadan Feero ayaa waxa uu sheegay in marxuumka uu ahaa mas-uul dadkiisa dalkiisa usoo shaqeeyey intuu noolaa, wax badanna usoo qabtay, islamarkaana wuxuu ahaa shaqsi jecel dhismaha dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Abshir Aadan Feero oo ka hadlay geerida la u naxariistay marxuum Axmed Daahir. Axmed Daahir Cabdikariin ayaa waxauu ahaa agaasimiyey hay-adda qaxootiga qaranka muddadii uu hayay xilkan iyo ka horba wuxuu ahaa shaqsi wax badan ugu soo adeegay dalkiisa. Axmed Daahir ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa Soomaaliya, balse markii uu ku laabtay dalka UK ayaa waxaa la sheegay in xanuun uu soo wajahay, kadibna uu geeriyooday. Ugu dambeyn, Abshir Feero ayaa Alla ugu baryay in jannadii Firdawso ka waraabiyo marxuumka, wuxuuna ahaa shaqsi jecel dhismaha iyo dowladnimada Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay Abshir Aadan Feero oo ah hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.